Itoobiya markan waa la kala qaybiyey, afar dowlad goboleed ayaa loo kala qaybinayaa. Jabhadda hubeysan ee Fano fariin cajiib ah ayay u dirtay Abiy iyo qoomkiisa, waxaana ay leedahay inagu madax bannaan ayaan nahay, afar dowladood baa laga dhigay Itoobiya. Wararkii ugu dambeeyey Afrika ayaa falanqeyn ku haysa. Haddaba aragtidaas ayaan u eegi doonaa, aragtidiina qaybta hoose ee commentiga saaxiibayaal. Dowladda Itoobiya waxa ay hadda wajahaysaa caqabadii ugu weyneed oo ku saabsan xaaladda maamul ee dalkeeda, maadaama ay dhibaato weyn ay dhexlayso. Jabhaddii Faano waxay sheegtay in iskeed ay u goosanayso, ay dhisanayso dowlad madax bannaan, si la mid ah Oromadii dhinacayay kasoo qaylisay, waxaana laga yaabaa in maalmaha soo aadan go'aankaas ay ku dhawaaqaan. Dowlado badan ayaa gadaal ka riixaya oo ay ku jirto Suudaan, Eritrea, Mareykanka iyo dalal kale, waxaana dhammaantood ay rabaan in Itoobiya la kala qaybiyo, maadaama uu yahay dalka ugu dadka badan Afrika. Itoobiya waxaa ku nool malaayiin dad ah, waxaana ay hadda wajahaysaa dhibaato weyn maadaama Abiy isagu qowmiyadihii isu kiciyey. Dhowr qowmiyadood oo awood leh ayaa ka taliya Itoobiya, waxaana hadda socda dagaalkii ugu cuslaa waqooyiga Itoobiya. Inkastoo waagii Tigraygu dagaaladooda ay bilowdeen 2020, 2021 la farjeynayay in Itoobiya ay xaalad halis gasho ilaa 2022, laakiin ugu dambeyn colaadii Tigray waa lasoo gabagabeeyey. Dhimashada kumana ama boqolaal kun iyo barakaca malaayiin qof, dhaawaca boqolaal kun oo kale kadib ayaa la heshiiyey oo la isku yimid, laakiin 2 sano ayaa la isdilayay. Ama xaaladu waqtigeeda ayaa la marayaa, waxaana ay hadda wajahaysaa ama ay maraysaa wadadii Tigray ay mareen, inkastoo ay ka duwanaan karto lana ogaan karin halka uu ku dhammaan kara dagaalkan. Tigray awood ayay lahayd, waana ay ka awood badneed maamulkan ama xaaladda, maadaama iyadu dhowr iyo 20 sano dalku ay maamuleysay inta xafiiska uusan imaan Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed Cali. Abiy markuu xafiiska la wareegay durba waxa uu bilaabay la dagaalanka Tigray iyo ciribtirkooda, laakiin iyagu uma aysan aabayeelin, waa ay iska dhiciyeen waana ay la dagaalameen. Dagaal ba'an dabadeedna waa ay heshiiyeen, miiska wadahadalka ayayna tageen. Ama xaaladu lagama yaabo marnaba in miiska wadahadalka Abiy uu la fadhiisto, maadaama uu aaminsan yahay in jabhadda Faano ay tahay jabhad argagixiso oo aan waxba aanu ka duwaneyn jabhadaha hubeysan oo kale. Ma arka awood ay leeyihiin oo ay ugu babacdhigi karaan dowladda sida TPLF ayay saraakiishu qaar aaminsan yihiin. Laakiin taasi suuragal ma aha haddii Itoobiya ay afar dowladood ama afar dhinac u kala jabto, xaalad halisa ayay wajihi doonaa Abiy, waxaana halis geli doona xilkiisa, maadaama la isku hayo oo aragtidu ay noqon doonto mid ka duwan sida iyagu ama dadku ay aaminsan yihiin. Abiy Axmed Cali waxa uu hadda rabaa in uu soo gabagabeeyo xaaladda ka taagan gobolka Oromada si lamida gobolka kale ee Canfarta, Tigreega, ama xaaladuna waxa uu rabaa in mar kale uu u adeegsado awood baaxad leh iyo sidoo kale cudud military, maadaama ay intuba suuragal noqon karin ama ay u suuragal u noqon karto. Waxaana arrinkaas loo sababeynayaa dhibaatooyinka la xiriira xaaladda iyo sidoo kale qaabka ay wax wajahayaan. Waayahay, waxaanu markaan eegeynaa wararka kale. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa wada howlgal ballaaran oo ay ku baacsanayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab qeybaha ay kaga sugan yihiin gobollada dalka Soomaaliya, waxaana ciidamada dowladda ay dagaal xoogan kula wareegeen shalay galinkii dambe ilaa xalay deegaano muhiim oo istaraatiiji u ah dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana ay gacanta ku hayeen dagaalamayaasha Shabaab. Ciidanka qaranka ayaa si buuxda ula wareegay magaalada Wabxo ee gobolka Galgaduud oo ah magaalo aada muhiim u ahayd kuna taalla meel istaraatiiji ah. Ciidamada ayaa gacanta ku haya, waxaana ay hadda ka wadaan magaalada gudaheeda howlgal lagu xaqiijinayo amniga, maadaama dhowr iyo toban sano ay ku sugnaayeen dagaalamayaasha khawaarijta Shabaab. Khawaarijta ayaa isku dayday inay difaacdaan Wabxo, waxaana ka dhacay dagaal xoogan meel 8 kilomitir u jirta magaalada ayaa lagu jubiyey khawaarijta, ayuu yidhi qoraal lagu baahiyey warbaahinta dowladda oo waa soo xiganaysa afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga. Ciidamada qaranka iyo dad deegaanka oo iskaashanaya ayaa sidoo kale la wareegay deegaano ballaaran oo ay ka mid yihiin Jaw, Dadaale iyo goobo kale oo Galgaduud ka tirsan. Deegaanadan ayay ciidamada ka sifeeyeen kooxda Shabaab, waxaana hadda gacanta ku haya ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka, waana qayb ka mid ah howlgallada sifeynta ah ee ka socda deegaanada Galmudug ee kooxda Shabaab looga saarayo guud ahaan gobollada dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobollada dhexe ee dalka. Kooxda Shabaab ayaa wajahaysa dagaalo dhul iyo cir ah oo ay fulinayaan ciidamada huwanta ah, waxaana ciidamada ay kooxda ka sifeynayaan dhulka hawdka ah ee aan dadku ku nooleen ee dhaca bariga gobolka Galgaduud, halkaas oo ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ku burburiyeen fariisimo Shabaabku ay lahaayeen 10 sano ka badan. Howlgalkan ayaa imaanaya xilli ciidamada toddobaadyadii ugu dambeeyay lagu aruurinayay magaalada Dhuusamareeb ay jihada bari kaga dhaqaaqeen.
Magaalada Ceelbuur. Ceelbuurna maalmaha soo aadan waxay soo geli doontaa gacanta ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, iyada oo si toosa qayb uga noqon doonto deegaanada dowladdu ay ka harmiso. Dowladda ayaa diyaarisay qorshe muhiim ah oo lagu xakameynayo ama lagu maamulayo Ceeldheer haddii la qabto, waa Ceelbuur haddii gacanta dowladdu ay soo gasho, waxaana arrinkaas lagu sababeeyey aragti muhiim ah oo ay dhinacyadu u arkaan kaalin ay ka qaadan karaan hadda. Dhanka kale, haddii aynu eegno, faahfaahinno kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaare ka dhashay qarax xoogan oo saake ka dhacay magaalada Muqdisho, kaas oo loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, islamarkaana uu waday qof nafti halliga ahaa. Qaraxa ayaa si gaara uga dhacay agagaarka xaruntii hore ee dhulbixinta oo ku taalla isgoyska Ifka Xalane, halkaas oo ay bar koontarool ku leeyihiin ciidamo ka tirsan kuwa xasilinta caasimadda ee loo yaqaano Boolis Militaro. Gaariga oo ahaa Toyota Land Cruiser oo ay Soomaalida u taqaano Leyla Calaawi ayaa ku qarxay halkaasi kadib markii ay rasaas ku fureen ciidamada ammaanka, isaga oo isku dayay inuu xoog ku dhaafo goobtaasi. Sidoo kale, marka uu qaraxu baabuurka ayaa waa firirkiisa waxa uu gaaray xaafado ay degan yihiin dad shacab ah, taasi oo keentay khasaaraha dhimasho iyo dhaawac leh inuu ka dhasho. Inta la xaqiijiyo, waxaa qaraxani oo jugtiisa si xoogan looga maqlay inta badan magaalada Muqdisho ku dhintay ugu yaraan hal qof, iyada oo ay ku dhaawacmeen laba kale, sida ay dowladdu sheegtay. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale goor dambe goobta gaaray, kuwaasi oo howlgallo kooban ka sameeyey meesha uu qaraxu ka dhacay. Waxa ay sidoo kale hagad galay isku socodka wadada xiriirisay isgoyska Ifka Xalane iyo Calkamiin, halkaas oo ay isaga kala gooshaan gaadiidka dadweynaha iyo kuwa raaxada ah. Ma jiro wax faahfaahin oo kasoo baxay saraakiisha laamaha ammaanka oo ku aadan qaraxaasi la sheegay in saakay ee laga hortagay, waxaana durbaba warbaahinta isugu yeeray afhayeenka ciidamada booliska Soomaaliya oo kuwa lagu wado in warbaahinta ula hadlo. Weerarkan ayaa qayb ka noqonaya falalka ammaan darrida ah ee haatan ka dhacay magaalada Muqdisho, kuwaas oo isugu jira qaraxyo iyo dilal qorsheysan oo ay qaarkood sheegtaan kooxda khawaarijta Shabaab, maadaama ay rabaan in ay arbushaan ammaanka guud ee magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo sidoo kale xasilinta ka jirta magaalada. Maalmihii lasoo dhaafana ammaanka magaaladu wuxuu ahaa mid aada u degan, waxaana lagu abaalmarinayay laguna dhiirigelinayay ciidamada boolis militaar iyo kuwa booliska Soomaaliya iyo nabad sugidda, maadaama ay ammaanku wax badan ka bedeleen. Al-Shabaab awoodoodii Muqdisho ayaa la wiiqay, waxaana la yareeyay qaraxyadii iyo weeraradii joogtada ahaa ay magaaladu kusoo qaadi jireen, taas oo ay ka dhalatay eedeyn culus iyo sidoo kale jab xoogan oo kooxdu soo gaaray, maadaama aysan awood u lahayn in ay soo gudbiyaan gaari waxyaabaha qarxa ku raran ama xitaa qaraxyo ay ka dhex geystaan magaalada. Dilo qorsheysan iskaba daa warkood ee sheekaduna waxay mareysaa meeshii ugu adkeed oo Shabaab waxa ay mareysaa in magaalada Muqdisho banaankeeda ay qaraxda ka geystaan. Caadi ahaan Shabaabku waxay awal qaraxyadu ka geysan jireen bartamaha magaalada iyo goobo muhiim ah, laakiin maanta jidka warshadaha oo ah meel ka baxsan magaalada ama aanu ahayn goobihii awal weeraradu ay ka dhici jireen ayay qaraxyadu iyo gawaaridu halkaas ku qarxayaan, waxaana taasi caddeyn ay u tahay in la adkeeyey ammaanka guud ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Guud ahaan saxbiyaal, halkaas aynu kusoo gabagabeynaya barnaamij hureedkeena. Tan iyo qaybta kale intaynu ka gaari doono waa bahda barnaamijkooda leh nabadgelyo.